Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa Haashim Ducaale oo maanta daadihin doona barnaamijkan ku saabsan cudurkan aafeeyey adduunyada, COVID-19, adduunyada Soomaalida degan ee daafaheeda. Maanta waxaan kusoo qaadin doonaa waddanka Talyaaniga. Barnaamijka waxaa marti iigu ah dad aad uga warqaba arrimaha bulshada oo noo faahfaahin doona. Muhiimadda programkan laga leeyahay wax kale maaha in layska warqabo, in waxyaabihii wanaagsan oo wadan uu sameeyey oo Soomaalida siiba looga dayan karo, arrimihii kaleeto oo aanan fiicnayna in layska waaniyo iyo in layska warqabo. Muhiimka ugu weyn oo aan halkan u fadhina maanta waxa waaye iska warqabka. Bulsho aan iska warqabin waa bulsho aan hore u marayn. Intaas araarta markaan kusoo gabagabeeyo, maanta waxaan rabaa inaan idin baro dhammaan martida noo fadhisa halkan. Waxaan ku bilaabi doonaa Dr. Cabdullaahi Jaamac Abiib oo ah dhakhtar ka howlgala Milan oo weli ka mid ah dhakhaatiirta safka hore uga jira la dagaalanka cudurka. Waxaa kulan rabaa inaan ku xijiyo Canab Axmed Sheekh, naanays bay leedahay Canab Shiino. Canab waxay aad ugu dadaashaa arrimaha bulshada, inay ka caawiso dadka degan Talyaaniga, waqti badanna ay arrintan ay waday. Waxaa rabaa inaan Canab iyo Cabdulaahiba aan ogeysiiyo dadka inaan isnaqaano oo aan waqti badan isnaqaanay. Marka taasna waan ka faa'iidaysanaya dad asxaab aan weli waqti badan is arkin maanta inaan halkan wada joogno. Markaan u gudbo, waxaan kaloo halkaas ka muuqda Yusuf Nuur. Yusuf waa dhalintii ku dhalatay, ku barbaartay waddanka Talyaaniga. Yusuf waxyaabaha oo aadka u muhiima oo idiin sheegi doono waxaa ka mid ah sida qof dhalinyaro ah arrintan u joogay oo xornimadiisii iyo laga qaaday iyo dadka kale ee asaga la mid ah, waana qof aad ugu taagan arrimaha dhalinyarada iyo arrimaha bulshada. Yusuf isaga hadli doono, qof walbana isagaa idiin sii sharxi doona. Ugu dambayntii, Cadnaan Caamir oo ah arday ka mid a ardada Soomaaliyeed ee caafimaadka rabta hadda inay jaamacadaha Soomaaliya ka dhigan jiray ee raba inuu ku dhameeyo. Cadnaan waa dadkii waqtiyadii dambe ee soo galay. Wuxuu aad uga warqabaa, wuxuu isu taagay inuu uu dadka lamida oo waddanka ku cusub inuu ka warqabo arrimahooda, waxna ka qabto. Cadnaan, Yuusuf, Canab, Cabdullaahi, kulligii soo dhowaada. Waxaan hadalka siin doonaa, hadalka sidan u socon doonaa, qof walba waqti bay leedahay. Waqtiga la siiyeyna waxay ka hadli doontaa arrimaha ay u malaynayso inay tahay in lala qaybsado bulshaweynta. Waxaan soo dhaweynaya marka ugu horreya microphone soo dhaweynaya Dr. Cabdullaahi Jaamac Abiib. Dr. Abiib, soo dhawow. Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullahi. Haashim, waan ku salaamay walaal iyo dhammaan intana daawanaysaba.
Dr. Abiib, su-aalaha waan ugu dambaysiin doonaa, waqtigaad haysato waa taqan. Fadlan waxaan rabaa si kooban bal inaad uga hadasho arrimaha ku saabsan sida waddanka Talyaaniga waddanba sibu u wajahaa cudurkaani, si kooban, si guud, arrimaha siyaasadda, arrimaha caafimaadka iyo waxaan afka qalaad lagu yirahdo public health ama fayadhowrka bulshada, waxa uu ka qabtay waddankaas iyo intaad ka warqabto Soomaalida siduu u saameeyey dhakhtar ahaan, arrintaas inaad nala qaybsato.
Waa mahadsantahay Hashim walaal. Mar kalena waan salaamayaa dhammaanta intana daawanaysa. Dhammaantiin waan naqaanaa cudurkan COVID-19 inuu dhammaadkii sanadkii hore uu ka bilaabmay dalka Chinaha uu ka bilaabmay. Kabacdina dadka badankoodu waxaa loo malaynayay sidii cuduradii badan ee Asia kasoo bilaabmi jiray inuu halkaas ku joogi doono. Marka adduunyada inkastoo ay waxoogaa cabsi ka qabeen, haddana marna ma filaynin inuu iyaga soo gaaro. Talyaanigu wuxuu ahaa dalkii ugu horreysay ee Yurub uu soo galo, ama dalalkan reer galbeedka dalkii ugu horreysay uu soo galo ahayd. Inkastoo la leeyahay uu ka horeeyey waktigii si official ah loogu dhawaaqay, haddana 20kii bishii February ama Febraayo oo sanadkan ayaa Talyaanigu si official waxay u dhaheen cudurkii baana soo gaaray. Marka maalintii February 20-keedii markii la bilaabay, isla maalintii Isniintii waxaa bilaabantay in iskooladii la xiro oo ama tiyaataradii ama shinemadii, meelihii publicada badnayd dadka isugu imanayaan in la xiro ayaa subito la gaaray. Laakiin markiiba lama qaadan go'aanka ah in meel kasta la xiro. Waxaa la isku dayey, waxay islahaayeen waa wax khafiifa oo ama hal sitimaan ama hal week ku dhammaan doona. Marka iskuulka markii ugu horreysay waxa iyo meelahaas waxaa la xiray hal week keliya ayaa la xiray. Laakiin arrintu markay sii socotaba waxaa la ogaaday tiradii xaddaafka ahayd inaanay halkii week ee ama iskoole xir ama cinema xir ama theater xir keliya inaynan arrintii ku koobnayn. Taas oo bilaabantay sitimaankii labaadba waxay arkeen inay tiradii cudurkan ay faralagaqaad noqotay oo ay gaartay heer ay maalintiiba dhowr kun oo qof uu new cases oo cusub lagu arko, dhimashaduna ay farakaqaad noqotay. Aakhirkii marka waxay bilaabeen 3 sitimaan kadib in ay Talyaanigu uu markan uu si toosa usoo jeesto oo uu bilaabo inuu xidho, uu totally xidho waxyaabihii. Marka uu xidho baararkii, dukaanadii, meelihii aan sidaas aanan necessity ayna u jirin oo loo qabin oo noloshii ku saabsanayn, aanan muhiimad u ahayn, warshadihii, wixii oo dhan in la xidho. Kabacdina markaa waxaa furnaa keliya public transportationka keliya jirtay, iyo waxaa jirtay meelihii cuntooyinka loo baahan yahay keliya in ay furnaayeen. Marka taas oo nagu qaadatay bishii saddexaad ilaa June bilowgeeda, ilaa intaas oo dhan aan ku jirnay 40 beri iyo dheeraad aan ku jirnay lockdown aan ku jirnay. Marka Talyaanigu marka markii ugu horreysay aad iyo aad ayuu, maadaama ahaa dalkii ugu horreeyey ee marka laga soo baxo Asia laga soo tago uu ahaa, waxay u ekayd inay sida looga hortago cudurkani ay confusion badan uu ka jiray, sida xitaa dhakhaatiiradu ay ula tacaalaan aad iyo aad bay dib ahayd, taasoo keentay inay dad badan, bukaano badan ay dhintaan oo naftooda ku waayaan. Laakiin waxay arrintu sida ahaataba, Talyaanigu wuxuu bilaabay inuu cudurkan fahmo. Waxaa jirta waxyaabo hore oonan cudurka markii hore waxaa loo malaynayay keliya inuu ku kooban yahay xagga neefshiidka oo uu sambabada iyo waxaas uu xoogga saarayo. Oo markii dambese waxaa la ogaaday inuusan ahayn ku koobnayn keliya sambabada ama meeshaas, ee uu xubno kale oo jirka oo dhanna uu gaadhi karo, taas oo aad iyo aad intii Talyaaniga cudurka ay la tacaalayaan aadka loo ogaaday. Marka Talyaanigu markii uu taas waxay keentay marka inay noqoto face mask ama wixii wejiga lagu duban inay qasab noqoto, in kala fogaanshiya wixii mar horaa la sameeyey. Marka waxaa leeyahay waxa face maskan la xidhanaya qasabka laga dhigay ayaa ka mid a waxyaabaha ugu weyn ee uu Talyaanigu ku guulaystay inuu cudurkan xakameeyo 40 beri kadib. Ilaa haddana Talyaaniga xaaladda hadda aan ku jirno waxay tahay meelaha ugu fiican ee aadka loo xakameeyey ayuu ku jira adduunyada, taasoo ay keentay inkiraad inuusan inkirin, uusan dhihin labalabac iyo waxaasuna la iman, ee uu toos u wajahay cudurkan. Imikadan hadda waxaan joognaa, kaysyada cusub weli way jiraan, waxayna u dhexeeyaan inta 150 ilaa 200. Mar kastana waxay ku xidhan tahay ama sida loo report gareeyo, ama waxay ku xidhan tahay xitaa marka qaarkood dadku sida ay u hoggaansamaan waxa ay waxyaabaha ay dowladdu soo jeedisay. Dhimashaduna hadda ma badna oo 10 qof iyo dhowr iyo toban qof ayaa laga yaabaa weli inay dhintaan. Laakiin waxa taas keentay in saas loo xakameeyo oo adduunyadaas kale ay hadda Talyaanigu meel fiican joogtaa, inkastoo ay dhinteen wax ka badan 34,000 oo qof ay dhinteen, haddana waxa weeyaan waa sharcigaas siduu yahay loo qaadanayo iyo qasabka laga dhigayo dadku inay u hoggaansamaan oo ay face mask xidhaan. Marka Talyaanigu iminka hadda wuxuu werwer ka qabaa keliya marka ay waktigan kuleylku dhammaaday ee uu qabowgu bilaabmo, ama September uu qabowgu bilaabmayo oo dib la iskugu soo noqonayo iskoolada oo ardayda iskoolada soo noqonayso, jaamacadihii dib loo bilaabayo, ma waxa aad looga baqayaa inuu soo rogaal celiyo ama uu laba kaclayn la yimaado cudurkan. Marka werwerka hadda annaga ugu weyn aynu jirno waxa weeyaan see loo wajihi doonaa iskooladii furitaankoodii, ama sidee la rabaa in dib loogu soo noqdo. Waan ognahay cudurkan ilaa hadda wax talaala uma hayno. Waxa keliya ee dadku ay aad ugu qaboobi lahaayeen oo werwerka yarayn lahaa waxay ahayd in talaal loo helo. Talaalna ilaa hadda weli waxa lagu jiraa cilmi baaris baa lagu jiraa.
Laakiin waxaa laga yaabaa ilaa hal sano iyo badh ilaa 2 sano inay qaadato in talaal cudurkan loo helo. Marka ilaa hadda waxa keliya ee na anfacaya cudurkan lagu hor istaagi karaa weli waxa weeyaan waa ka hortagii weeyaan. Qofkii isku daya marka hortagaasi inuusan say tahay u waajibin oo uuna serious u qaadan, waxaa dhacaysa sida dalalka kaleeto ee hadda ka jirta. Hashim, waad ogtahay magaalada adigu aad ku nooshahay in dib lockdown loogu sameeyey Ingiriiska, India hadda iyo Ruushka, Brazil, Maraykanka iska badaa. Waxaasoo dhan waxay ay arkeen hadda inay caseski ama uusan sidii hore u jiro qaarkood sida Maraykanka, ama uu magaal dalal kale uu bilaabayo inuu dib usoo kaco. Marka waxaan ku celcelinayaa ummadda Soomaaliyeed aan leeyahay, walaalayaal, weli yaynaan tuurin face mask oo yaynaan isdhihin arrintu way dhammaatay. Arrintii weli way jirtaa. Ilaa sanadka dhammaadkeeda waxaa la filayaa in weli ay sax tahay in face mask la qaato. Talada keliya ee aan weliba aan siinayaa dadka dibadaha jooga ee Soomaalida ee meel fursad ay isku talaalaan cudurkan, ha iska talaalaan cudurka influensada ee sanad kasta markuu qabowgu yimaado la siiyo. Ingiriiska ama dhulalka kale flu shot ha qaataan. Talyaaniga waxa weeyaan waa vaccino contra influenza ha qaataan. Waxayna taas u saamaxaysaa waxa weeyaan, awalkii hore waxaa la siin jiray dadka waaweyn ama dadka cudurro kale qaba oo looga baqayo inay halis ku yeesho. Laakiin hadda waxaan ku waaninaya xitaa dhalinyaradan daawanaysa inay iyaguna ay saas oo kale ay iska talaalaan. Taas waxay kuu saamaxaysaa inay calaamadihii la isku qaldi lahaaye COVIDka iyo influensadii inay kala saarto, oo haddaad influensada ka talaalan tahay, calaamadihii kale oo dhan influensada ma lahaanaysid. Haddaad marka calaamado oo xumad oo xooga, qandho xooga, sanka oo ku xirma, lafa xanuun iyo waxaas aragtid, badanaa waxaa loo malaynaya marka inuu COVID yahay, adiguna aad sidaas aad iskaga difaacid. Marka talaalka sanadkan waxaan ku telin lahaa la iska wada talaalo. Waxaan filayaa inay 10kaygii daqiiqo uu imika dhammaanayo, intaasaanan kusoo gabagabayn lahaa.
Intaadan iga tegin, waxyaabo yaryar oo aad muhiim ah ayaad taabatay. Waxaa ka mid ah dowladda Talyaaniga waxay dowladdii ugu horreysay marka laga reebo China oo dadka xoog ku dayday. Waxaa gobollada qaar in xitaa lagu soo rogay military bandow oo militariga ay jidka marayeen. Taas ma is leedahay waddamadii aan ku dayanin oon horay u bilaabin sida Maraykanka iyo Ingiriiska, in markii hore laydinla yaabaya, haddana aad laydin dadkoo dhan ay isku dayayaan inay sameeyaan intaad samayseen, ma laga yaabaa inay taasi ay tahay wax muhiima oo Ilaah baa wax badbaadiye, dad badan ka badbaadiye cudurkan inuu ku dhaco?
Waa runta, Hashim. Geedkan horta balaayadan waxay keentay in aadan dhayalsan karin. Qof kastoo isku dayay inuu dhayalsadana, aakhirkii problemkii muu daahiyey ma ogiye, wax xal ah muu keenin. Kasoo qaad Sweden oo markii ugu horreysay qaadatay talada ah inaanay waxba kala xirin oo ay furnaayeen xataa iskuuladii hoos hoose, kindergartenkii iyo ay furnaayeen. Aakhirkii waxay ogaadeen markii dhowr bilo kadib inay iyaguna ku bilaabantay. Marka COVID-19 wuxuu ilaa hadda caddeeyey qof kastoo isku dayey inuu inkiro inuu aakhirka uu dhibaatadii uu xalin lahaa dhibaato ka weyn way u timid. Marka Talyaanigu haa, waana nagu eedeeyey waxyaabahaasi. Dadka Talyaanigu ilaa hadda way ka cabaadaan, waxay leeyihiin: "Waxaani goormay dhammaanaysaan? Goormaan iska tuuraynaa face maska? Dhibaatadan goormay aan naga yaraynaysin?" Laakiin iyada waxay tustay, Talyaanigu wuxuu tusay inay sida keliya ee lagu xalin karaa waxani inay tahay in dadka lagu qasbo waxa inay sameeyaan. Talyaaniga kasoo qaad oo badanaa dadkoogu ay dad aanan waxba maqlin yihiin, haddii la odhan lahaa "Waxaan idinkula talinaynaa inaad face mask qaadataan," waxa runtii ma aysan qaadan lahayn. Imikadan oo ay qasab tahay ayaa dadka qaarkood ay dhibaato ku tahay inay qaataan. Marka waa runta, arrimaha xoogga ah oo xoog wax dadka lagu qabanayo waa sida keliya ee wax lagu xalin karay.
Ugu dambayntii waxaan rabaa inaad si waafiya aad ugu sheegto Soomaalida. Dad badan ayaa dhayalsada waxan, dad badanna waaba inkiraan oo waxay leeyihiin cudurkan waa ajnabiga kale ku dhacaa, dadka Muslimka kuma dhaco. Waxyaabaha aad is leedahay dadka ka dhakhtar ahaan Soomaalida ay ku dhegaysanaya in ay aad ku soo aad dhagahooda aad gaarsiiso waxa wixii tala ah oo ku saabsan fayadhowrka bulshada, Su-aashaas bal si waafiya nooga dhadhici.
Waa mahadsan tahay, walaal Hashim. Cudurkan qofkii inkiraya weli inuu cudurkan jiro oo isdhahaya ama gaala ayuu gaar u yahay, waa qof inkiraad cad iska jooga. Wa dulkeena uu soo gaaray, dhimasho badanna uu keenay oo waa la ogyahay. Laakiin maadaama ayn dhulkeena aynan qofkii test laga qaadin oo testkii qof kasta aanan laga qaadi karaynin, ma ogaan karno run ahaantii inta qof ee cudurkan saameeyey. Laakiin cudurkan, sida la sheegay, madax ma daynayo, ma daynayo, Muslim ma daynayo, haween ma daynayo, ciyaal ma daynayo, qof kasta ayuu saameynaya. Cudur la dhaysan kara maaha. Hadda tusaale waxaan idinku soo qaadayaa madaxweynaha oo Brazil oo ka mid ahaa dadka sida Trump iyo ninka oo madaxweyne ra'iisul wasaaraha idin idinka iyo oo markii hore inkirayay, waad aragtay inay dhammaantood kan hadda Brazil waxaa laga helay cudurkii, waa laga positive noqday. Kini bilowgii waa kii positive noqday. Marka ama inkir ama ha inkirin, cudurkan waa wax jira weeyaan oo taabasho leh. Marka Soomaalida waan garan karaya waxyaabo kale oo inagu aynu leenahay oo kahortag lagu samaynayo dhulalkan aynu joogno oo easy noo ah. Soomaaliya ma aha wax fudud in la yidhaahdo dadka suuqa ha usoo bixina, ha shaqaysanina, ha iska imanina, way adag tahay. Laakiin haddana waxyaabaha qaarkood waa waxa waajib ah in la sameeyo. Haddii lagu yidhahdo gacanta qof ha ka salaamin, qof gacanta ha ka salaamin. Weli waan wadnaa oo waxaan aragnaa madaxdeenu markay isku timaado ama shirarkii weli way jiraan, waan isku nimaadnaa, nin gacan loo soo taagayo oo xogaa ka naqda oo lagu qasbayaa jirta. Weli waa tii habbaa la isi siinayaa. Marka iyaynaan dhayalsan haddaanan aadan cudurka maqlin oonan aanay wasaaradaha dalkeenu aynan maalin kasta sheegayn numberka cusub, micnaheedu ma aha inuu cudurkii jirin. Cudurkii weli wuu jiraa, kahortagiina weli waa loo baahan yahay.
Waan kugu soo noqon doonaa. Aad baad umahadsan tahay. Waad ila joogi doontaa. Barnaamijka wuu dheeryahay. Fadlan waktiga aad siiseen bulshadiina Ilaahay ajar ha idinka siiyo. Dr Abiib, waa mahadsan tahay, laakiin waad ila joogi doontaa. Wixii su-aale ah oo bulshada ka yimaadana waan kula wadaagi doonaa. Hadda waxaan u gudbi doonaa Canab. Canab, saan sheegay, waa qof bulshada sida arrimaha bulshada aad ugu xeel dheer oo waqti badan ka shaqaynaysay. Canab waxyaabaha ay nala qaybsan doonto waxaa u badan sida uu u saameeyey qoysaska cudurkan ku nool waddanka Talyaaniga. Canab, soo dhawow.
Waa mahadsantahay, Hashim. Anigu waxaa la yidhaha Canab Axmed. Sidaa hore uga dhawaajisay, waxaanu ku noolahay waddanka Talyaaniga, gaar ahaan magaalada Milano. Waan idin salaamay horta walaalahay sidaa u dhan tihiin, Doctor Cabdullaahi Jaamac oo aan isku magaalo degannahay, wiilka yarka oo habarirta oo ah Yusuf, yarka Caadil oo aan weli aqoonin, insha Allah isagana waa isbaranay, iyo Mandeeq. Waan idin salaamay kulligiin. Salaanta Islaamka idinku salaamay, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kadib markaan u godogalno, insha Allah, barnaamijkeena aan maanta kaga hadlayno cudurka
Iyo dhammaan dadka kaa dhegaysanaya barta Facebook.
Waxaan kaloo Salaamaya, waa runta, dadka dhammaan asxaabta iyo Soomaalida oo dhan oo naga dhegaysanaya ama liveka nagala socda barnaamijka, idinkan waa idin soo dhaweynaya. Waxaa idin leeyahay soo dhawaada. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Markaan u gudagalno barnaamijkeena, haddaan in yar ka hadlo xaaladda jaaliyadda, si fiican miyay maqlaysaan horta? Okay, haddii aan u gudagalno arrinta barnaamijkeena, haddaan in yar ka hadlo xaaladda jaaliyadda Soomaaliyeed ee degan gobolka Lombardia, gaar ahaan magaalada Milano, waxaan isugu jirnaa qoysas dhowr ah oo ku nool oo aan ku wada noolnahay waddankan Talyaaniga ah. Ha noqdaan dad waayeele ah oo dadkeenii, hooyooyinkeenii oo kale ah, oo soo galay waddanka dagaaladii ka hor, oo aan soo gelin, macnaha aan ahayn sida dadkeenaan haddeer yimid dagaaladii kadib waddanka soo galay aan ahayn, oo wax badan ku noolaa waddanka oo da' ah. Markii dadku meelaha dhexe gobol dadka oo da'da dhexe markaan isku daro, aniga kamid ahay, Doctor Jaamac, Doctor Abiib iyo kale ah, oo iyagana familada oo carruurtoodii haddeertaan ay yihiin ja carruurta 20 jir iyo wax ka badan iyo wax usoo dhow iyaga ah. Markaan fiirino xagga oo iyo dhalinyarada soo galay dagaaladii kadib oo wax sanado yar kadib soo galay, intaas ayaan isugu jirnaa oo aan ku noolnahay waddanka Talyaaniga.
Inteenaas oo dhan waxaan wada nahay dad si fiican ula qabsaday waddanka Talyaaniga. Dadkeena joogo, dadkan ku dhex jirnaa, dadka Talyaaniga waan ku dhex jirnaa, waan shaqaynaa oo luqadda inta badan xitaa dadkeena kaamanka ku jiro, dhalinyarada hadda timid, luqadda way bartaan oo iskuul ahaan ayay u aadaan, way ku qasban yihiin. Dadkeenan kalena, dadkii horta naga horreeyeyna marka horeba shaqay u yimaadeen oo gaaladii la shaqaysanayeen, oo luqadda markay imaanayeen waxaa laga yaabaa qaarkood inay luqadda xoogaa ay u bilownayd. Inta markay yimaadeenna ay xitaa qaarkood af Soomaaliga hadda dadkii hore u hayeelka ahayd af Soomaaliga xitaa hadda uu xoogaa ku dhibya. Markii aan xagga oo la dhaqanka, markuu cudurkan uu bilowday, horta annaga naguma adkaanin in aan sharciga waddanka uu lagu soo rogay, uu nagu soo rogay waddanka, wasaaradda caafimaadka ay kusoo rogtay, in aan u hoggaansanaano naguma adkaanin, sababtoo ah marka ugu horreysa luqadda alxamdulilah way ku fiicnaayeen oo waan la qabsanay, luqadda waan naqaanay, sharciga waddanka waan naqaanay. Marka naguma aad nooguma ay adkaanin inaan la qabsano. Waxa inta badan ugu badnayd oo na caawiyeyna waxay ahayd in aan luqadda si fiican u naqaanay oo aan la soconay barnaamijka telefishinada, wararka iyo waxyaabaha qoraalka nagu soo gaaraya ama joornaalada xitaa ha noqoto, inay noo saamixeen, inay noo fududaayaan, inay noo fududayso in aan cudurkaasi aan si fiican aan uga tabaabushaysanay, uga hortagnay, iyadoo weliba dhakhaatiirteenna Soomaalida gaar ahaan anoo weliba uga mahad celinaya Doctor Cabdullaahi Jaamac, ay ahaayeen dadkii ka mid ahaa oo wacyigelinta faraha badanna sida gaarka ah dhinaca Soomaaliga ah markaan u baahano waxyaabaha qaarkood oo aanan aqoonin gacan naga siinaya. Markaan usoo laabto xagga Islaam, dadka waaweyn ee waddanka ku nool, waxa ugu weyn oo dowladda Talyaaniga horta ay u samaysay waxay inay lahaayeen in laga caawin karay dhinac walba, ha noqoto dhinaca adeega, ha noqoto dhinaca caafimaadka, ha noqoto daawooyin. Dad waxaa jira waayeele ah u baahan daawooyin inay helaan oo ay u baahnaayeen in mar walba laga warhaayo xagga daawadooda iyo xagga raashinkaba. In aan ogeyn iska warhaynay annagana si gaar ah aan u maqli jirnay oo aan weydiin jirnay in aan hadday wax u baahan yihiin in la waraysto, loo soo adeego, adeeg maalmeedka loo keeno, guriga hortiisa loo dhigo, laga qaado, loo geeyo daawada, dhakhaatiirtoodii la waco, laga soo qaado warqadda lagu sameeyo, loogu qoro daawada, laga soo qaado daawooyinka, loo soo iibiyo, guriga loogu keeno. Dhinacaas maasha Allah waa ku guulaysanay, iyadoo aan markii loo fiiriyo xitaa Soomaali ahaanta gobolka ku nool magaalada Milano aan si gaara xitaa isaga warhayno oo aan iska warhayno. Dhinaca familiyada carruurta lehna sidoo kale iyagana carruurta waxay kala socdeen iskuulka, waxay kala socdeen online sida adduunka oo kale, sida dowladaha adduunka oo dhan ay kala socdeen. Markii aan usoo laabto, waxyar iga raali ahaada, waxyar iga raali ahaada ayaa. Okay, markii aan usoo laabto dhinaca dadkeennan kale, familka oo carruurtoodii waaweynaatay, middleka kuwa ah, meesha dhexe ku jira aan nahayna, carruurteenna dad waa dad already waa dad waaweyn oo luqadii waddanka yaqaana, waddanka ku dhashay, ku koray. Maxaan ku idhaahaa, gurijoogidda, bixitaanka markii bannaanka aan u baxayno, waxa aan ku qasbanayn in aan haysano warqad caddaynaysa meeshaan aadayo. Haddii kale anaga guriga kama aanaan bixi karin. Warqaddaas waxaan ku qoran karay haddaan rabo dhakhtar aan leeyahay maanta dawan aan kasoo iibsanayaa farmashiyaha ama adeeg gaara ayaan u socdaa oo suuqaan kasoo adeeganaya. Haddaan warqaddaas aan haysanin ma bixi karin, sababto ah waa ganaaxaa jiro oo waa laisganaaxaya. Markii laga hadlo dhinaca, maxaan ku idhaahaa, guri joogidda, aniga waxaan ka mid ahaa dadka guriga ku xayirmay 3 bilood, 3 months, 3 maalmood ayaan guriga ku xirnaa oo aan guriga joogay, inaan banaanka u baxo ay adkayd. Laakiin shaqooyinka gaarka aniga aan ka shaqeeyo, gaar ahaan waxaan sameeyaa aniga turjumaan ayaan sameeyaa. Sida hadda aan ugu jirno online-ka ayaan waxaan ugu sameynayey, maxaan ku idhaahaa, online, sida hadda aan u samaynayo shaqooyinkayga gaar ahaan aan u watay. Waxa nagu cuslaa waxay ahayd markii lagugu qasbo adiga inaad guriga joogtid iyo markii aad u madax bannaan tahay in aad baxdid, bannaanka u baxdid, way kala duwan yihiin. Aniga gabadha yarta waan dhalay, odagayga walow shaqo uu aadayay, gabar walaashay ah hadda Soomaaliya ka timi oo qaliin gashay, gurigana la joogtay iyada. Waxaan isku dayaynay maalin waqtiyada anaga guriga aan joogno in aan anaga dhexdeena isku dayno in aan fududaysano nolol maalmeedka inuu noo fududaado. Taasoo teeda kale marka communitaada aan u fiirinana, si aad iyo aad Soomaalida marka Milaano joogta aan nahay ayaan isaga warqabnaa, ula soconaa dadkeena xanuunsan, dadkeena caadiga, dadka waayeelka, dadka carruurta yaryarka haysta, gabdhaha dhalay, gabdhaha annaga xataa isbitaallada noogu dhalay oo u baahnaa in la caawiyo, iyagoo weliba ahaa gabdhaha qaxootiyada haddeertaan kaamamka ku jira ahaa, iyagana waan ka warhaynay, waan la soconnay. Marka taasna waxaa noogu wacnayd inay noo saamax, noogu fududaato la dhaqanka aan dadka Talyaaniga annaga la dhaqankooda iyo luqadda aan baranay iyo in aan ku dhex jirno shacabka. Annaga si fiican aan isugu dhex jirnaa, ma gooni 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 uma degenin sida waddamada qaxootiga Yurubka oo kale. Yurub inteeda badan maxay samaysaa? Waxaa laga yaabaa xaafad dhan in ay degan yihiin 20 famil oo Talyaani ah oo Soomaali ah, 40 famil oo Soomaali ah, oo iyaga dhexdooda isku jiraan, iyaga keliya ay sheekaystaan, iyaga iska warqabaan ciyaalkooda, iyaga keliya ay saaxiiba yihiin. Annaga taas ma qabno. Annaga wax laga yaabaa xaafadan hadda aniga xaafadda aan deganahay Soomaali iska dhaafe, ajnabi oo dhan ma degana, aniga keligeeyaa degan. Haddana xaafadda aan deganahay waayeelkooda, dhalinyaradooda, da'da gabadheeda la eg asxaabaan nahay, waa isku fiican. Haddee waxay igu dhacaan aniga family Talyaani furaha xaafadda aan degan oo kale haysta, way iga warhaayaan, way ii imaanayaan, waa iswacaynaa. Haddii aniga aan maalinta bixi karin, space aan aadi karin, familka igu dhawaan la hadlaaya, iyagaas adeega noo soo samaynaya, guriga hortiisa keen, aniga iyagaan u tagaaya. Ma aha Soomaalida keliya xitaa ayna caawinayn, maadaama dad Talyaaniga aan ku dhex jirn, xitaa Talyaaniga waan iska warhaynay. Marka anaga hadda buildingka aan xaafadda aan degannahay, buildingka weyn, warqadaa ku qoran qofkii u baahan in uu u baahdo adeeg, inuu u baahdo, aniga waxaa la yidhahaa hebel, waxaan deganahay, macnaha lambarkayga waa kaas, iisoo yeeri, wax allaali waxaa u baahan tahay aniga kuu soo adeegaya, kuu keenaya ayaa ku qoran xaafadda aan degannahay. Annaga waxaan ku degannahay ugu yaraan 40 famil, kulli waa Talyaani, ajnabi dhan ma ku jiro. Aniga Soomaali, aniga ajnabi ka ah, Soomaalina kasii ah. Marka in aad waddanka aad joogtid la dhaqankooda iyo la noolaanshahooda in aad baratid, waxyaabo badan ayay kaa saamaxaysaa. Sida tan oo kale hadda marka ay dhacday, annaga waxay noo noqotay, waxay ila ahayd anoo Soomaaliya ku nool, ma dareemaynin inaan ajnabi ah.
Aad aa umahadsan tahay. Waxaan rabay inaan su-aal toosa kaa weydiiyo waxyaabaha ku saabsan in lays caawiyo, siiba dadka ku cusub waddanka. Waxaad ii sheegtay in ay aad xiriirkaas tooskaa leedihiin kuwa hadda soo galay iyo ku walow uu Cadnaan aad arrintaas nooga soo sheegi doono. Maxay tahay, maadaama saad sheegtay marka loo fiiriyo Talyaaniga waddamadan kale reer galbeedka ah, siduu dadka soo galootiga u caawiyo ama ay ka yar tahay waddamada kale, ka xiriir ahaan, ka Soomaali ahaan, arrintaas bal inaad wax yar usii sheegtid dadka oo waxaad ka qabateen, Cadnaanna oo aad hadhowti arrintaas.
Okay, tusaale ahaan aniga sidaan hore kuugu sheegay waxaan ahay turjumaan, xeryo badan ayaan ku xiranay oo aan la shaqeeyaa. Markuu dhibkan uu dhacay waa la isoo wacay, waxaa la ii sheegay dhibkan inuu dhacay oo ay rabaan dhalinyaradii, maadaama luqad fara badan aysan jirin, luqaddii aysan intooda badan ay luqadda aysan si fiican u wada aqoonin, in aan kala hadlo si aan ugu fasiro dhibka dhacay. Online aan ku xiriiri jirnay. Sidan oo kale waxaa la samayn jiray shan qof, lix qof oo dhalinyaradeena Soomaalida iyo anigoo kale ayaa waxaa documentiga waxaa la iisoo gudbin jiray wixii oo qoraal ah, waan sii akrin jiray, waan u fasiri jiray, waan u sheegi jiray si ay iyagana u ogaadaan. Talyaaniga dadka kaamamka ku xaraysan ku jira meelaha xeryaha qaxootiga ah, markuu dhibka dhacay horay ayay ugu dadaaleen in ayagoo meeshoodii jooga loo sameeyo wax walba ay u baahnaayeen, iyadoo loogu talagalay turjumaanadii iyo shaqadii loo qaban jiray aan la xayirin oo aan toos ugu tegaynay, sikama aan la isu tegi karin oo si gaara aan ugu tegi karin, aan ugu tegaynay, aan ugu samaynaynay informationka, aan ugu siinaynay online.
Gaar ahaan gabdhaha aan kuu sheegayo kale, gabdho yararoo waxaa jiray hadda saddex gabdhood oo magaalada ku dhashay, dhalay, oo berigii uu dhibku u dhacay kahor aan la soconay arrimahooda, oon dhakhtarka u tegi jirnay, annaga aan u turjumi jirnay, oo xitaa gabar ka mid oo qalliin gashay, qalliin galaysay oo yara xanuunsatay. Markaan kasoo qaado, hargabaa ku dhacay, qufac fara badan ee la timid, dhakhaatiirtii walwalaa ku dhashay, waxaa loo maleeyay cudurkii inay qabto. Gabadhii waa la qaaday, isbitaalka la geeyey, waxaa lagu xareeyey qaybta oo COVIDka si loo ogaado cudurka inuu cudurkii hayo, maadaama dhalmadeeda bil keliya ay ka dhinayd iyo in kale. Gabadhii walwal fara badanaa ku dhashay. Waxaana loo ogolaaday, aniga waxaa la ii ogolaaday inaan tago dhakhtarkii qolka ay ku jirta banaankiisa, inaan tago kala hadla gabadhii si aan u dejiyo, oo dhiigagii iyo wixii laga qaaday maalin dhan aan la joogay, in aan si isu walwal marka, maadaama hooyo ay tahay, dhalmadeedin ay soo dhowaanaysay. Taasna si fiican ayay ugu dadaaleen xagga dhakhaatiirta Talyaaniga. Taasna waxaan ka helnay, waxaa laga helay guul si iyaga gabdhihiina loo caawiyey.
Waan kugu soo laaban doonaa, aad baa umahadsan tahay. Ii joog, su-aalo badanaa soo dhici doona, waxyaabahay gunaanadkan hadhowti baan ka hadli doonaa. Hadda waxaan u gudbi doonaa Yusuf. Yusuf sidaan sheegay waa nin dhalinyaro ah oo waddanka ku dhashay, ku koray, kana mid ah dhalinyarada aadka ugu dhaqdhaqaaqa inay dhalinyarada kala caawiyaan. Waxyaabaha uu aadka rabo maanta inuu uga hadlo asagaa sii waafin doona, laakiin qaybta aan aadka rabo inuu noogu sheego annaga iyo dhegeystayaasha oo kala xiriira Facebooka, waxaan rabaa inaad si wanaagsan aad ugu sheegtid marka hore, iyo adoo tusaaleynaya qof da'yar oo iskuulkii, jaamacaddii, meeshii, asxaabtii, wax allaale wixii uu la dhaqmin jiro dhan laga xidhay oo guriga jooga. Bal horta fasal inaadna siiso sawir noocaasa bilowga, kadibna sidaad adiga ula tacaashay iyo sidaad u caawisay bulshada kale iyo wax allaale wixii kale oo dheeraada oo aad la qaybsanaysid bulshada Soomaaliyeed. Soo dhawow.
Asalaamu calaykum waraxmatullah. Magacayga waa Yuusuf Yuusuf Nuur. Waxaan ka mid ahay dhalinyarada Soomaaliyeed ee ku dhalatay waddankan Talyaaniga. Talyaaniga ayaan kusoo koray, jaamacadda ayaan ka dhigtaa waddankani. Marka haddii aan ka hadlayo arrinta COVID-19ka iyo dhibaatada ay u keentay dhalinyarada Soomaalida ee ku dhalatay waddankan iyo weliba dhalinyarada oo dhan, waxaan ka hadli karahaa marka ugu horeysa inay noqotay shock weyn. Waxay noqotay shock weyn, waana shooggii ama dhibaatadii ugu weyneyd ee ka dhacday waddankan Talyaaniga dagaalka labaad ee adduunka kadib. Marka annagu haddaanu nahay dhalinyarada ku dhalatay waddamadani reer galbeedka, waxaanu nahay dad oo u bartay maaragtay nolol ammaan ah iyo xornimada ayaan u baranay. Marka lockdownkii marka lagu dhawaaqay, xornimadii aan u barnay iyo ammaankii aan ku noonaan jirnay ayaa dhammaaday ama soo yaraaday. Marka taasi waxay noqotay shock weyn bay u noqotay dhalinyarada. Tusaale ahaan, maalmihii ugu horreeyey marka lockdownka lagu dhawaaqi rabay waddanka Talyaaniga iyo weliba gaar ahaan gobolka Lombardia oo aan deganahay, aan ku dhashay, supermarketyadii oo dhan waxaa laga dhamaystay cuntada, goobahii ganacsiga, waxyaabihii la iibsan jiray way soo yaraadeen. Marka taasina waxay noqotay wax oo aanan weligay arag, waayo maadaama aan ku dhashay waddankani, waxaan u bartay wax kasta inaan heli karo. Haddii aan u baahanahay wax inaan soo iibsado, supermarketkaan tegayaa, kumanaan ama boqolaal wax oo kala duwan ayaan iibsan karaa marka aan doono. Laakiin lockdownkii marka lagu dhawaaqay, cuntada yaa soo yaraatay kadib, laakiin maaragtay xaaladii way soo yara ficnaatay, waayo dadkii waxay ku jireen baqdin weyn bay ku jireen. Marka supermarketyada ay aadayeen si ay waxa ay maaragtay u iibsadaan cunto, maadaama ay ka baqayeen inaysan fursad u heli karin inay waxaas ay gataan. Kadibna maaragtay problemka ugu weyn oo lockdownka uu keenana waxa weeye iskoolaadka la xiray iyo jaamacadaha la xiray. Hadda ciyaalka iskoolka dugsiga dhexe iyo dugsiga sare dhigta, iskoolkii waxaa laga xiray bisha Febraayo, bisha labaad. Marka 5 bilood ayuu u xiran yahay iskoolka. Markay ku noqon doonaanna waa bisha September. Marka waxay ku noqon doonaan iskoolka ayagoo aanan iskool aadin 7 bilood. Marka arrin saas camal ah weligeed kama dhicin waddanka Talyaaniga. Haddii laga reebo dagaalkii labaad ee adduunka, ma dhicin maaragtay in iskoolka intaasoo bilood uu xirnaado. Marka taasina waxay u noqotay dhalinyarada shock weyn, in lala xiriiri karin asxaabta, In maaragtay aan la bixi karin, in aan marka la bixiyana loo baahan yahay warqadda oo caddaynaysa qofku meesha uu u socdo. Taasina waxay noqotay shoog oo xagga xornimada, waayo annaga waxaan u baranay inaan maaragtay meesha aan rabno aadno, annagoo aan qofna cidna u sheegin meesha aan u soconno. Laakiin lockdownka marka lagu dhawaaqay, qofka waxay ahayd inuu caddeeyo meeshuu u socday, hadduu shaqo u socday ama hadduu cusbitaal u socday ama hadduu adeeg uu socday. Wax kaloo aanan weligay arag, aanan la kulmin weligay, waxa weeye booliis iyo military badan oo waddooyinka maraya, maadaama oo dadka la ilaalinayay oo la rabay in laga hortago maaragtay dadka inay baxaan oo ay cudurka ay faafiyaan. Marka taasina qofka oo Yurub ku dhashay ama waddamada reer galbeedka ku dhashay waxay u noqonaysaa shock. Dadka oo reer Soomaaliya ama dadka oo Africa ku dhashay ama waddamo kale waa laga yaaba inay la kulmeen arrin oo keenaysa qofka inuusan bixi karin ama qofka inuusan maaragtay xor uusan ahayn. Laakiin annaga waxay nagu ahayd maaragtay markii ugu horeysa ay arrintaasi ay nagu dhacdo. Problemka ugu weyn oo laakiin uu keenay cudurka COVID-19ka waxa weeye dhimashada. Sidaan wada ognahay, waddanka Talyaaniga 35,000 oo qof ayaa ku dhimatay. Annaguna haddaanu nahay dhalinyarada ku dhalatay waddankan ama kusoo kortay, waxaanu nahay dad oo dhimashada aanan marar badan la kulmin. Dhimashada waxaanu u malaynaynaa inay tahay wax oo naga fog, wax oo dadka kale ku dhacda, iyo weliba cuduradani iyo pandemicska oo dhacay waxaanu moodaynay inay ahayd wax oo annaga nagu dhici karin oo ina soo gaari karin. Laakiin markii dambena wayna soo gaadhay. Dad badan ayaa dhintay bishii saddexaad iyo bishii afraad, Mars iyo Abriil. Maalin walba waxaa dhimanayay 700 oo qof, 500 oo qof. Hal mar waxay gaadhay ilaa 900 oo qof oo hal maalin dhintay. Taasina waxay keenaysaa shock weyn, shock aad iyo aad u weyn. Waxaan kaloo dhihi lahaa maaragtay problem kale ay keentay arrintani COVID-19ka waxa weeye dhaqaalaha. Dhaqaalaha ayaa aad iyo aad hoos usii dhacaya. Annaguna haddaanu nahay dhalinyarada ka mid ah labada generation la yidhaahdo generationka millennialska ama Generation Z, oo ah dadka oo da'da 30-ka ka yar, waxaan kusoo kornay maaragtay waxaanu kusoo kornay xaalad oo ammaan ah, xaalad oo nabad ah. Laakiin waxaan la kulannay crisis oo xagga dhaqaalaha. Markuu horeysa crisiska 2018 dhacday, haddana waxaa soo socota crisis kale oo aad iyo aad u saameyn doonta dhalinyarada ku dhalatay waddankani. Marka haddaanu nahay dhalinyarada Soomaaliyeed iyo weliba dhalinyarada oo dhan oo reer galbeedka, waxa weeye inaan fahanno nolosha ammaankan ku nooleyn iyo nabadda iyo xornimada in ay si aad iyo aad u fudud ay u dhammaani karto oo ay maaragtay aysan ahayn wax oo mar kasta jiraya. Marka taasi inaan si fiican u xasuusano waaye. Marka intaas aan sheegi lahaa.
Aad u mahadsan tahay. Hal su-aal hadhowtiin waa kugu soo noqon doonaa. Sida aad wanaagga horta af Soomaaliga aad ugu sharaxday qof ku dhashay waddanka Talyaaniga, runtii waalidka ajar Allah ka siiyo, si wanaagsan bay kugu dadaaleen, adigana waad dadaashay. Waxa yaabaha ugu badan aan ka baqanaya waxay ahayd Yusuf markii loo dhiibo ma Talyaanigu ku hadli doonaa, markaasaan tarjumi doonaa. Maasha Allah, Ilaahay caqliga gaarka uu ku siiyey iyo sida aad luqadaada aad u bartay waa wax aan runtii aan kugu ammaanayo, waalidkana ay ammaan badan ku mudan yihiin, oo aan ku boorinayo waalid badan oo Soomaaliya inay habkaas oo kale ay u sameeyaan. Haddaan kusoo laabto waxyaabaha aadka aad u taabatay oo ah arrintan dadka halkan ku dhashay ama ku koray oo mar walba u mooda in ay wax walba ay ahaayeen wax fudud oo ay wax ama dhaqaale ha noqoto ama dhaqdhaqaaq ha noqoto. Weli waxaa jira marka dhalinyaro badan oo aanan u fahmin adiga sidaad u fahamtay, oo raba weli u malaynaya arrintan inay tahay wax iyakii loola dan leeyahay ama lagu ciqaabayo ama dowladdii, waxaan afka qalaad lagu yaraa Big Brother, ama dowladdii isku dayeysa inay iyaki un ay xanibto. Arrintaas maxaad u sheegi kartaa dhalinyarada Soomaaliyeed ee ku dhegeysanaysa oo adduunyada hareeraheeda joogta?
Ka dhalinyaro ahaan sidee uga dhaadhacsiin kartaa waxani inay ahayn wax loogu talagalay ciqaab keliya, ay tahay arrin lagu badbaadinayo naftooda, naf Ilaaha badbaadiye?
Marka ugu horeysa waxa weeye in la ogaado lockdownka inuu dad badan uu badbaadiyey. Haddii lockdownka aan lagu dhawaaqi lahayn oo aan la samayn lahayn, dad intaan inta dhimatay dad ka sii badan ayaa dhiman lahayd. Marka lockdownka aad iyo aad ayuu maaragtay dadka uu badbaadiyey. Marka taasi in si fiican loo xasuusto waaye. Dhalinyarada Soomaaliyeedna waxaan u sheegi lahaa, annagu maadaama aan nahay generation oo si fiican internetka u taqaana iyo weliba kombiyuutarada, waxaan fursad u haysanaa inaan macluumaad fiican aan ka helno dhinaca newska iyo dhinaca maaragtay wararka. Marka iyo weliba waxaan akhrisan karnaa ama aan fiirin karnaa waxyaabaha ay soo saarto World Health Organization, ururka caafimaadka adduunka. Marka waxaan leenahay fursado badan oo aan waxyaabaha aan ku baranno, waan u fahanno wuxu uu yahay cudurkani. Marka waa in la ogaadaa cudurkani inuusan ahayn wax yar, waa cudur aad iyo aad u khatar badan, aad iyo aad ayuu u saameeyey dadka oo dhan. Marka maadaama sida markii aan hore aan sheegayey, weligeed ma dhicin lockdown ama maaragtay waddanka oo dhan in la xiro. Marka taasi waxay kutusaysaa arrintan inay ahayd arrin oo aad iyo aad u weyn oo aad iyo aad khatar u ah, maadaama oo meelihii oo dhan la xiray. Marka dhalinyarada waxa weeye inay si fiican u xasuusnaadaan cudurkan inuu qof kasta uu ku dhici karo, inuusan ahayn cudur gaar u ah dadka waayeelka ama dadka da'da ah ama dadka oo problemo kale oo caafimaad qaba, laakiin waxa weeye cudur oo qof kasta ku dhici kara. Dad dhalinyarana way dhinteen. Marka aad iyo aad in lasaga ilaaliyo waaye. Gaar ahaanna waxa weeye in la xasuusto hadda oo lockdownka laga baxay oo arrintii xoogaa soo ficnaatay, waxa weeye in la xasuusto inuu cudurka weli uu jiro, in loo baahan yahay in la kala fogaado weli, in face mask in weli la xirto, maadaama uu cudurka uu soo noqon karo. Waxaa laga baqayaa bisha September iyo bisha October inuu dib ugu soo noqdo waddanka. Marka 3 bilood ayaan guriga ku xirnayn. Marka haddii aan sharciga lagu dhaqmin, waxaa dhici karta 3 bilood oo kale inaan ku xirnaano. Taasina waxay keenaysaa problemo kale. Cudurka hadduu sii faafan waxay keenaysaa dhimasho kale, guriga in lagu sii xirnaado, iskoolaadka in lasii xiro, dhaqaalaha waddankana inay weli hoose usii dhacaan. Marka waxaa aad iyo aad loogu baahan yahay inay dhalinyarada ay taasi ay ka fakaraan oo ay fahmaan inaysan ahayn dad oo weligood noolaanaya, oo ay bini aadan yihiin, oo ay u baahan yihiinna inay si fiican u ilaaliyaan waalidka, maadaama oo dhalinyaro badan ay la nool yihiin waalidkooda. Marka waxaa laga yaabaa qofka dhalinyarada hadduu cudurka ku dhaco inuu kasoo kabsamo, uu soo fiicnaado, uu ka biskoodo, laakiin inuu ku daarto aabbaha ama hooyada. Marka taasina problem kale ayay keenaysaa. Marka taas in laga fikiro waayo.
Aad ayaa umahadsantahay, waa kugu soo noqon doonaa. Hadda waxaan u gudbi doonaa Cadnaan Caamir. Cadnaan, sababta aan kugu daba dhigtay waxay tahay dad badan waa waxay aad rabaan inay u ogaadaan kana walwalayaan dhalinyaradoodii ay wakti dambe ay soo kasoo dhoofeen waddankii oo ay badaha soo mareen, qaar ka badan oo kamid a Talyaanigay ku sugan yihiin. Xaaladaas walwal ka abuurtay oo dad badan oo Soomaaliya ay ka walwalsan yihiin, maadaama xogaal u tahay aadna u caawisid, bal arrintaas inaad aad ugu faahfaahisid. Soo dhawow, Cadnaan.
Waa mahadsan tahay, Hashim Ducale. Waan ku salaamaya adiga, guddoomiyaha GSD Somali Diaspora, iyo weliba Mandeeq oo barnaamijka hagaajinaysa qaybta hagaajinta. Dhanka kale waxaan aad u salaamayaa Doctor Cabdullaahi iyo Macanab iyo Yusuf iyo weliba barnaamij kusoo dawariday Doctoresa Adna. Aad baa idin salaamaya idinkana. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Salaan kadib, waxaa muhiima horta inaan marka koowaad aan sawir guud aan ka bixino coronavirus dalka Italia. Guud ahaan waxa uu ku dhacay horta 242,639 qofood. Waxa u dhintay 34,938 qofood.
Waxaa ka soo kabtay oo recover noqday 194,273 qofood. Xaaladaha hadda middleka ah oo middle conditionka ah waa 13,363. Xaaladaha aadku adag ilaa haddana waa 65 qofood. Waa midda guud. Midda labaad haddii aan usoo noqdo populationka waddanka loogu yimid, waxay noqonaysaa laba qofood oo dadka waddanka loogu yimid iyo dad Soomaali ah oo hore usoo gala waddanka iyagoo shaqo ku yimaadaan ama ha ku yimaadaan qaab waxbarasho. Jiilka ugu dambeeya oo ah midda ugu muhiimsan oo aan rabo maanta inaan aad uga hadlo waa dadka ku yimid badda, ama ha noqoto Libya ama ha noqoto dhankan Griiga. Sida ogsoon tahay, Hashim, dadka markay kasoo galaan Libya waxaa haysato xaalado aad u adag haysato, oo number 1 uu ka yahay depressionka. Wuxuu qabaa qofka stress uu qabaa, anemia qofka haysa, qaarkood waxaa haya tuberculosis, qaarkood waxaa ku dhacaya cudurrada sexual transmitted diseaseka loo yaqaano. Immune systemkiisa qofka ma diyaarsana, ma ahan qof caafimaadkiisa tam ah. Markuu waddanka soo galo oo soo galay, waxaa hore ka tegey kama la geeyey, weli ma uusan helin health serviceka. Haddana waxaa ku dhaca lockdownka, luuqadii ma yaqaano oo waxa la faraya ma yaqaano. Inta badan waxaa la sameeyaa kaamamka, qofka waa la yimaadaa subaxdii, warqada la dhijiyaa derbiga, sida markaas maalintaas wixii lagu dhaqmi lahaa iyo wixii la samayn lahaa, qofku wuxuu samayn lahaa. Qofka marka badda kasoo gala ma yaqaano luuqadii, warqadda qof u akhrinaysa ma lahan. Danta waxay ku qasbaysaa qofka in wax sida uu isiga rabo markaas uu sameeyo, inuu iska baxo magaalada, iska aado. Sometimes inta hesha xaaladda mutarjimkana waa wax iska yar. Marka xaaladda ugu adag dadka qaxootiga sida ay filanayeen marka waddanka ay kasoo galayeen iyo marka hadda waddanka ay yimaadeen aad ay u kala duwan tahay, waa farqi aad u sareeya. Marka waxaan kala qaadi doonaa iyada naftarkeeda saddex qaybood: qayb oo ah dadka markaan waddankaasi soo galay iyo dad marka iyagoo la haayo. Qaybta saddexaad oo ah dadka sharciga qaatay ee aan guryaha helin ee homelesska ah. Dowladda waxa ay ku dhawaaqday in dadka kirada degan ee dowladda ka bixin doonto kirada, laakiin dadka aan homelesska ah ee markaasi aysan haysan wax caawiya. Marka loo fiiriyo Yurubtan kaleeto, waxaa dhici karta in uu helo jaanisyo lagu caawiyo qofka oo ku heli karo hay'ada caawiya iyo dad caawiya, laakiin halka way ka duwan tahay Talyaaniga. Way adag tahay qofka in uu guri uu ku helo oo dad caawiya uu helo. Askarta qaar markay dadka ay istaajiyaan ama ay ku istaajiyaan, waxay ku weydiinayaan: "Maxaad usoo baxday? Reasonkaad usoo baxday maxaa waaye?" Haddii aad dhahdid "Homeless aan ahay", hore usoo waxay ku leeyihin, iyaga way og yihiin. Dhibaatada ugu badan marka soo galootiga waxaa waaye in aysan garanayn luuqadda, waa mid ugu muhiimsan. Haddii telefishinka ay fiirsan lahaayeen, way ogaan lahaayeen xaqiiqada ka jirta. Ma garanayaan. Kaamka ma joogo qof mutarjima, ma joogo. Waxaa laga yaabaa, sida inoo sheegtay Maama Canab, in qofka Skype loo soo xiriiriyo oo u turjumo. Soomaaligana waa garanaysaa, 2 daqiiqo kasta wuxuu rabaa inuu qofka la hadlo oo u sheego wixii kusoo kordha niyadiisa kusoo dhaca. Marka dhibaatada ugu badan waxay ka haysataa dhanka luuqadii, ma fahmayaan. Waa dareemi kartaa qof Libiya sanad joogay ama 2 sano xero magafo ku jiray oo fadhiyey oo fikir hayay, markuu inta yimid marxaladda uu ku haminayo ee ahayd in uu wareego, in uu socdo, in uu meelaha qaar uu tago, ma awoodi kariyo, guriguu ku xiran yahay. Qaarkood korkooda waxa waaye allergiga ahaayo, daawo ku filan ma heli karaan. Qaarkood waxa ahaayo stress ahaayo, wuxuu u baahan yahay in loo balamiyo dhakhtar psychological ah, dhakhtarkiina wuxuu ku maqan yahay emergencyga coronaviruska, ma heli kariyo qofkii. Marka qofka dhibaatooyin badan ah inay isku biirsato oo qofkii wuxuu dhacaysa inuu noqdo qofka depression, marxaladda uu ka filanayo Yurub marxalad ahayn uu yimid. Marka dhibaatada ugu badan qofka halkaasay ka qabsataa. Dhanka kale, Soomaalida keliya ma ahan. Markaad dhahdid Afrikaanka qaarkood, markaad la hadashaa dhahdid "Shaqadan ma iska daysid, banaankaad u baxaysid ma iska daysid?" wuxuu ku leeyahay "Afrikaanka kuma dhaco, dadka blacka kuma dhaco, waxa uu ku dhacaa oo keliya waxa waaye waa dadka waayeelada ah." Waa midda ugu badan oo jawaabaha markaa dadka la hadashid ee ku siinaya. Soomaalida qaar oo kaamka ku jiro oo aad la talisid oo leedahay "Warniyo joog, waxaan hasahalshan, waa dad badanaa ku dhintay," wuxuu ku leeyahay "Waxaan nahay dad muslimiin ah, annaga naguma dhacayo, gaalada loogu talagalay. Walow inta badan markaad la sheekeysatid oo aad aad ula hadashid ay kaa qaadanayaan, qaarkoodna ay ku madax adeegayaan inay joogaan guriga. Dhibaatooyin ugu badan halkaasay ka jiraan. Walow kaamamka dadka ku jiro ay aad ula tacaalaan kiisaska badan ee dadka inay yani dib u celiyaan. Qaarkood markaad la sii hadasho waxay ku leeyihiin aad kala kulmaysaa, weli ma aragta qof aad garanaysid oo coronavirus u dhintay oo Talyaaniga joogo. Marka dhibaatooyin ugu badan halkaasay ka taagan tahay. Guud ahaan dadka hadda kaamamka ku jira, walow xiliyadii hore iyo hadda marka loo fiiriyo ay kala duwan tahay, laakiin hadda ay tahay in la kala fogaado. Marka ani ahaan waxaan dhihi lahaa Soomaalida kaamamka ku jira iyo kuwa aan kaamamka ku jirin, inaad samaysid personal care, naftaada inaad adiga ilaalisid, inaad sharciyada u hoggaansantid. Haddii aadan garanaynin luuqadana, inaad raadisid dad luuqadda kaa caawiya, kuna sheega waxyaabaha markaasi aa u baahan tahay.
Aad umahadsan tahay. Waxaan aad noogu faahfaahisay bal habka iyo dhibka ay mutaan dadka soo galootiga ah. Waxaan rabay inaad mar aad ku laabato fariinta gaarka ah ee saameynta ku yeelan karta dad badan oo ku haminaya inay ay soo galaan waddanka Talyaaniga, waxyaabaha ka soo horeeya, iyadoo awalba ay noloshu adkayd, haddana COVIDka wuxuu kusoo kordhiyey. Bal inaad u sheegto, waxaa dhalin badan oo Soomaaliya baa u malaysa siday ay leeyihiin isleeyihiin iyaku halkaas markii la tago wax walba waa hagaagaya. Bal arrintaas inaad wax yar aad ku laabato, Cadnaano, adoo sharaxayba.
Waa mahadsan tahay, Hashim. Horta waxa aad yani isugu dhoweyn oo aad u kala fog oo kaafi iyo kaldheeri ee Soomaalida dhexdaay aan ahayn marka qofka uu sawiranayo Yurub markuu soo socdo iyo marka uu yimaado waxa uu kala kulmaayo oo waxaan aad isku dhoweyn. Waxaan dhihi lahaa guud ahaan ummadda Soomaaliyeed meel kastoo aad joogtaan, xaqiiqatan dad badan oo Soomaali ah oo ku dhibaataysan oo dhibaatooyin aad iyo aad u fara badan heysata ayaa meeshan jooga. Meeshanna waxa aad ku fikiraysa markaas ma yaalaan. Hadda oo lockdown lagu sii jirana aad ay ugu sii daran tahay. Qofka marka uu yimaado, xataa dadka dhalinyarada aan la xiriiray hadda Shisheeliya kasoo degay, aan telefoonka kula xiriiray, inta badan xataa waxay ku leeyihin qof noo yimaado magaca naga qoro ma lahan, iska daa in documenti ay qaataan, meelihii dhan way xirxiran yihiin. Qofkii marka waxa uu ku haminaa inuu dib u tahriibo oo bad dib ugu laabto oo waddankii uu aado, maadaama uusan diyaaradda waddanka ku aadi karin xataa. Marka waxaan dhihi lahaa waxa aad sawiranaysaan ama waxa la idin sheegayo xaqiiqatan wax ka jira ma lahan. Marka waxaan dhihi lahaa meeshiina jooga, meesha aad joogtaan aan anaga hadda u haminina inaan imaano. Marka waxba idinkama soo horeeyaan, dhibaato unbaa idinka soo horeysa, meesha aad joogtiin ku nagaada.
Aad ayaa u mahadsan tahay. Su-aalaha kasoo dhacay barta Facebooka haddaan u galo hadda, Dr Abib, waxaa lagu soo weydiiyey ruuxii horay ugu dhacay cudurkan mar kale ma ku dhici karaa oo cudurkan ma soo laalaaban karaa? Waa su-aal halkanna laga soo weydiiyey. Fadlan su-aashaas nooga jawaab. Codkaaga furo, codkaada ma maqalno, Dr Abib.
Okay, waa mahadsantahay, Hashim. Waxaan inkasta oo dalka Kuuriya la dhaho lalahaa laba qof ama 300 oo cudurka
Ku soco, waa ku maqalnaa.
Inkasta oo dalka Kuuriya laga sheegay laba qof ama saddex qof oo cudurka hore ugu dhacay, in haddana la yidhi dib baa looga helay. Waxaan ilaa hadda darsaad weyn baa lagu jiraa oo waxaa la dersayaa inay arrintaasi ay dhici karta iyo in kale. Laakiin ilaa hadda waxaan ognahay qofka mar hadduu ku dhaco way adag tahay mar labaad siduu ugu dhaco, oo waxaa la yidhahdaa qofkaasi wuxuu u yeelanayaa adkaysi buu cudurkan u yeelanayaa. Laakiin waxaanan hubin waxa waaye adkaysigaa uu yeelanayo ilaa intuu socon karaa. Ma wuxuu soconayaa dhowr bilood buu uu protection siinayaa, ma sanad buu soconayaa, mise abadiyan buu soconayaa? Marka ilaa hadda waxaan ognahay waxa weeyaan qofka hadduu hal mar ku dhaco kuma mar labaad kuma dhacayo Laakiin oo adkaysi buu u yeelanaya, laakiin waa inaan la ogaada adkaysigaasi intuu socon doonaa, ilaa waqtiguu socon doonaa. Marka shakigan waxaa keenay caseska aan ku lahaa Kuuriya ayaa laga soo sheegay. Caseskaasna waa in la eegaa, oo waxyaabo badan waxaa jira swabkii la qaaday ee la yidhi qofku waa negative, ma runtii ma negative buu ahaa, in la isweydiiyo weeyaan. Marka adigu waxaan leeyahay way adag tahay inuu qofka dib ugu dhaco, laakiin weli daraasaad baan ku jirnaa oo na siin doono 100% jawaab sax.
Ka dhakhtar ahaan, walow Yuusuf taabtay, dad badan waa aan calaamadaha cudurka aanan muujin oo u badan ee dhalinyaro bannaanka markay tagaan guryihiina ay ku soo laabanaya, oo dadkii kaleeto oo ama waalidkood ama dadkii waayeelka ahaa ay arrintu saamaynayso. Maxaad fariin guud u haysaa dadka weliba xitaa aanan laga dareemayn calaamadihii, balse cudurka qaadi kara oo qof kale u geyn kara? Arrintaas bal wax yar noo sii taabo.
Waad mahadsanta, Hashim. Waxaa la sheegaa inay jirto percentage aad u badan oo dad badan oo cudurkii la kulmay oo viruska jirkooda ku jira, laakiin uusan calaamado uusan kasoo muuqan. Dadkaasna ayaa loo malaynayaa marka inay yihiin dadka ugu badan ee cudurada ummadda kale usii gudbinaya. Ilaa haddana waxa weeyaan waxaa dhacday dad waaweyn oo aanan gurigooda weligood ka bixin oo ay u keeneen dadkii ay waalidku ama ay dhaleen ama ay awow iyo ayay u yihiin ay u keeneen. Marka iminka hadda Talyaanigoo kale taas annaga way adag tahay, oo waxa weeyaan face maskan la xidhanayo waxyaabo badan buu ka samaynaya. Laakiin sida uu Cadnaanba sheegay, ayna Yuusufna sheegeen, waxa muhiima marka aad dhalinyaro tahay oo adigu aad caafimaad isbidaysid oo aad isleedahay adiga cudur kuma hayo, ee aad dibadda wareegtid oo aad dad la dhalinyaro kaloo badanna aad la soo kulantid oo meelaha lagu kulmayo aad la kulantid, waa inaad ka fikirtaa inaad khatar ugu jirtid inaad cudurkii aad dib gurigii ugu soo celisid oo waalidka ama awowga ama ayeyda oo dad waaweyna oo aanan banaanka u baxaynin inaad adigu u keentid. Marka waa muhiim weeyaan. Dhalinyaradu waan garan kartaa, waxaa tii la odhan jiray nin intuu yar yuhu tala ka boodaa. Marka ninka dhalinyarada, waxaa dhalinyarada muhiimad fursad weyn bay xaggan hayaan, wax bayn ayayna ka qaban karaan sidii ay u difaaci uga difaaci lahaan cudurka waalidkooda.
Waa mahadsan tahay. Su-aal kale baan u hayaa Yusuf. Yusuf, su-aasha kasoo dhacday ee barta Facebooka: waxbarashada dhalinyarada siduu u saameeyey COVIDka, COVID-19? Dhalinyarada keliya maaha, waxaan rabaa inaad iigu darto dhammaan waxbarashada kala duwan, laga soo bilaabo dugsiyada hoose ilaa jaamacadaha, siduu u saameeyey guud ahaan iyo gaar ahaanna Soomaalida.
Xagga waxbarashada, maaragtay, lockdownka wuxuu keenay in maaragtay in lagu dhigto iskuulka online. Marka iskoolaadka waxay organize gareeyeen goobo oo laisugu tago oo internetka si oo maaragtay ciyaalka waxa loo fasiro, iyo weliba jaamacadahana saas ayay ku dhaqmeeyeen, online baa waxa lagu dhiganayay. Marka taasina marka ugu horeysa waxay keentay problem oo ah waxay tusaysaa in dadka oo dhan ay isku dhaqaalo aysan ahayn, waayo dadka qaarkood ma haystaan kombiyuutarada ama taleefanada ama waxyaabaha oo loo isticmaalo onlineka in wax lagu barto. Marka taasina problem bay noqonaysaa, waayo ciyaalka qaarkood iskuulkii ma la socon karaan, mana dhigan karaan, waayo ma haystaan wixii lagu dhigan lahaa. Marka taasi problem bay keentay. Iyo weliba maaragtay xagga itixaanada waxaa lagu sameeyaa online, gaar ahaan maaragtay jaamacadda online baa lagu sameeyaa itixaanadana. Maaragtay meelaha qaarkood internet fiican, connection oo internet fiican ma jirto. Marka qofka intuu itixaanka uu ku jiro, haddii uu connectionka uu lumiyo, problem bay noqonaysaa. Marka taasina waxay ku tusaysaa marka ugu horeysa Talyaaniga inuu yahay waddan oo u baahan horumar weyn inuu ka sameeyo xagga technologiga, xagga oo maaragtay internetka iyo xagga oo telecommunicationska.
Waayo arrintan COVID-19 waxay tustay inay aad iyo aad muhiim u tahay in waxyaabaha si fiican looga shaqeeyo.
Su-aal kalaan Canab u haya oo soo dhacda iyadana. Canab, wadamadan aan ku noolnahay markii guryihii laisugu yimid waxaa dhacay isfahm la-aan badan oo kasoo bilaabatay odagii iyo islaantii oon waqti badan aan isla joogi jirin oo iska soo horjeestay, caruurtii oo iyakuna gurigii joogta, iyo qof walba oo u baahday inuu helo siduu u bartay awalba meel ku filan asxaabtii maadaama uu ka go'ay. Arrimahaas oo arrimaha dhaqanka iyo socialka ah, ama waxaan afka af Soomaaliga lagu yiraahdo dabeecadaha guud oo dhaqanka, oo awal aan u qaadanay inay wax badan na caawinayeen, kala maqnaanshaha iyo shaqo aadka iyo dadkii oo isku soo xisay isku imaanayeen, arrintaas siday u saamaysay dadka familada degan Talyaaniga?
Waa mahadsantahay Haashim su-aashaada. Annaga horta marka horeba, sidaan hore kuugu sheegay, waxaan nahay dad isku dhex jiray, Talyaaniga ku dhex jiray, oo aad xagga dhaqanka wax badan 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 ka qaatay dhinaca fiican oo dhibna noogaga imaanayna xagga diinta. Taas waxay noo keentay annaga ilmaheenna marka horeba guriga markay joogeen inay jadwal lahaayeen, waqti waxbarasho aadi jireen, waqti galabkii loo sameyn jiray sport oo macnaha xagga sportiga, ama ha noqoto dabaasha, ha noqoto inay banooniga dheelaan, ha noqoto in ay markoodii horeba jadwalkoodii nolosha markiisa horeba inuu kala gogo'naa, iyo waqti ay wax akhris ama waqti ay film fiirsadaan iyo waxaas ay jirtay. Maadaama guriga la isugu yimid, walow hadda aniga aan lahayn carruur aad u yaryar, kuwa carruurta yaryar lahaa xitaa maxaa waxay nasiib u heleen xitaa. Horta anaga marka hore waqtiba iskuma hayna aan isku helin, sababta hooyadii shaqay aadi jirta, aabihii shaqo aadi jiray, carruurta iskoolaa la geen jiray, galabkii la isku imaan jiray. Taas maxay keentay marka galab waqtigii 3dii bilood guryaha laisla joogay in ilmaha ay haystaan horta waxa la dhaho ciyaarta ilmaha ay guriga ku ciyaaraan, aan ahayn marka laga reebo waxa video joog waxa lagu ciyaaro qalabka oo bahalkii maxaan ku yidhahdaa internetka aan ahayn. Maxay keentay subixii in ilmaha ay leeyihiinba online ay ku jiraan, ay iskuulkii macallimiintii ay cashar la qaadanayaan. Reerkii xitaa aan video aan lahayn, aan lahayn macnaha computer, telefonka hooyada ama telefonka aabaha inay kala, xitaa kuwa annaga xanaanada aadayay waxay lahaayeen online. Taas maxay keentay in almeena gelinkii waqti ama gelinkii hore ama gelinkii dambe in aad heshay janis oo carruurtii ay kaaga mashquuleen dhinacaas. Gelinkii dambena waxa ay samaynayeen familada guriga joogo ilmihii inay walaalihii xitaa isla joogay, walow annaga aanaan lahayn carruur aad u fara badan. Sida hore kuugu sheegay, familka ugu badan oo Talyaaniga jooga oo Soomaaliga oo carruurta dhalay waa labo ama saddex gabadh. Harka noogu badan hadda Soomaalida oo Milaano joogta oo carruur leh waa shan, lix. Laakiin lixda carruur maxay tahay? Way kala waaweyn yihiin. Qaaraa waxay ku jiraan xilligii jaamacadda, kuwa ugu dambeeyeyna waxay ku jiraan iskuulka dugsiga dhex ama dugsiga hoose. Marka walaalihii ayaa xitaa waxaa loo sameeyey, waxay samaysteen iyaga dhexdooda jadwal ah xilligii waxbarashada markay kasoo laabteen kadib, kasoo baxaan online-ka, in ay dhexdoodii ay homework, shaqo guriga oo la iskugu diraayay, inay ka caawiyaan walaalahood siday u kala waaweyn yihiin, iyaga ishaayaan carruurtii, hooyadiina ay guriga ku mashquushay, maxaan ku idhahdaa, arrintii kaloo guriga qaarkood. Laakiin annaga weli shaqooyinkii nagama istaagin, nagama wada istaagin, guri kuma aanaan wada xirmin, sababtoo marka horeba dad shaqaynayaan ahayn, ma ahayn dad guri joog ama aanan ahayn. Oo ani hadda wiilkay qaboo kale weligiis hal maalin guriga ma joogin. Doctor Abiib, Edna, kulli shaqay wada aadayeen. Waxaa guriga joogay keliya shaqooyinka qaarkood oo ay dowladda nagu qasabtay in guryaha la joogo dadkii joogay. Taasna ma nagu adkaanin oo inoo fududaatay inaan familkii aan hagno.
Hadda su-aal soo dhacday aan weydiiyo Cadnaan, adoo iisoo koobaya. Cadnaan, sida aad wanaagsan aad ugu sharaxday, horta aad baad ugu mahadsan tahay dhalinyarada Soomaaliyeed. Haddii aad weydiin lahayd wax muhiima oo bulshada Soomaaliyeed ee ku dhegaysanaysa aad u weydiin lahayd, Dadka dhibaataysan aad ka sheekaysay muxuu noqon lahaa? Dad badan oo ka dhibaatooday warkaas sheegtay baa waxay soo qoreen: dadkaas waan maqalna waxay ku sugan yihiin, sidee loo caawin karaa? Ma aha inay hadda ay caawin meel taalla oo jirto ay jirto, balse tala ahaan sidee u aragtaa in dadkaas loo caawin karo, weliba adoo u sheegaya dadka kula jooga Talyaaniga?
Waa mahadsan tahay, Hashim. Horta Soomaalida hadda ku sugan meeshan qaxootiga ah, for example, markuu hadda banaanka uu u baxo kale, markuu guriga kusoo laabto, wiilka ku dhashay waddanka waxa uu haystaa hooyo ama aabbo oo marka guriga soo galaya u jeeda oo dhahaya: "Gacanta dhaqo, orod soco, direct aad musqusha, gacanta soo dhaqo, gacanta soo meer, dharka iska bedel." Laakiin midka kale guriga uu degan yahay si toos isaga imaana, meesha cunada toos isaga aadaa, wax la dardaarmayo, wax u sheegayo ma lahan. Hore wuxuu ka aadaa meesha cunadii, gacantii wixii ku cunaa. Keliya isaga maahane, qolka waxaa la degan sagaal qofood, qaarkood laga yaabo inay ka shaqeeyaan meelaha securityka. Markuu guriga imaada loo baahan yahay inuu dharka iska bedelo, inuu geergareeyo. Marka ma haystaan. Midda ugu muhiimsan ani waxaan dhihi lahaa jaaliyadda iyo doctorka iyo Adna iyo Yusuf inay xoog iska saaraan, inay wacyigeliyaan, inay tagaan kaamamka Soomaalida, inay wacyigeliyaan, inay la hadlaan, inay dhiirigeliyaan, inay u sheegaan in ay ka hadla, inay yani barnaamijkan uu yahay barnaamij serious ah, loona baahan yahay naftooda inay badbaadiyaan. Midda kale oo ah in qofka isaga nafsadiisa, maadaama dadka hadda soo gelaya ay yihiin iskugu jiraan dad under age ah iyo dad waaweyn, qofka inuu sameeyo self employ, nafsadiisa uu isaga keligii uu keergareeyo, inuu xoogga naftiisa uu saaro. Laakiin ahaan aniga ahaan waxaan dhihi lahaa in qofka moralka loo dhiso, loona sheego in lockdownka laga bixi doono, in wax walba hagaagi doonaan, markii horena waddankan oo sidaan uusan ahayn oo sidaan ka fiicnaa oo fursado badan uu heli doono in loo sheego.
Waxaan soo gaarnay gabagabadii barnaamijka. Qof kastoo idinka mid a waxaan siin doonaa daqiiqad oo wax allaale wixii uu isleeyahay madan la qaybsan bulshada uu la qaybsan doono. Su-aal ka mid a su-aalihii dadka ay soo weydiiyeen waxaa ka mid a dhaqdhaqaaqii Talyaaniga goormuu furmi doonaa oo ma la furay xuduudihii dadka siiba ka imaanaya Africa? Su-aashaas inaad ku bilowdaan, qof walbana daqiiqad buu haystaa. Fadlan waxaan ku hormari doonaa Dr. Abib. Dr. Abib, soo dhawow.
Waa mahadsantahay, Hashim. Su-aasha aadna weydiisay intaanan ka jawaabin, waxaan arkayaa su-aal kale oo online la weydiiyey oo muhiim ah, oo ah gabadha uurka leh. May maqlaysaan?
Waa lagu maqlaa, ku soco, ku soco.
Su-aasha aan rabay inaan ka jawaabo, waxaan arkay su-aal aan ku arkay xaggan live noo weydiiyey oo ah gabadha uurka leh hadduu ku dhaco ilmaha ma u gudbin karaa? Taas waa muhiim oo inaan ka jawaabo. Ilaa hadda cudurkan COVID-19 lama oga in waxa la og yahay inaanan u gudbin hooyadu uurka leh, uma gudbinaysa cunugii, oo cudurkii COVIDku kama gudbayo madheerkii, kama gudbayo oo ilmihii intuu uurka ku jira uma gudbayo. Laakiin waxaa la arkay ilmo yar oo dhashay oo positive noqday, markaana waxaa loo malaynayaa markii ay umushii ay jirtay inuu xaggaas gudbintii ka dhacay. Marka uurka layskagama gudbiyo, laakiin ilmuhu markuu dhasho hooyadii inay u gudbisaa laga yaabaa. Saas ay tahayna, laakiin ilmihii lama kala ilaaliyo. Waxaa la isku dayayaa hooyadii inay weli ay ilmihii la joogi karto oo ay naaskii siin karto, ay waxyaabo kale siin karto. Tan safarka, Talyaanigu wuu furay safaradii, dib buu u furfuray, laakiin waxaa dhacday meelo dalal badan oo hadda cudurku aad uu u saameeyey waa la xidhay oo diyaarada kama iman karaan. Hadda waxaa ka mid a Bangladesh baa ka mid ah, waxaa ka mid a Pakistan baa ka mid ah, Maraykanka lama ogola, South America waxaan ka hayn Uruguay, iyadna looma ogola inay diyaaradaha ay soo galaan. Laakiin ilaa Africa waxa ilaa hadda nanaga joojiyey ma jirto. Africana waa loo safri karaa. Dadkii qofkii Africa oo dhulkeena u socda, dalkeena u socda, ama ha aado waqooyi ama koonfur ama bari ha aade, waxaa Ethiopian Airlineska ayaa badanaa tagta. Waxaan kula telin lahaa oo dhulalkaa markay tagtay ee la weydiinaya.
Inuu qofku uu lahaado negative, inuu wato certificate uu wato oo uu sheegayo inuu yahay negative. Certificatekaasna negativity ay tahayna 72 saacadood ka hor, 3 cisho beri ka hor intaadan dhoofin, waa inaad haysataa swab, ama Talyaanigu dadka joogeen dhegeysanaya tampone la dhaho, tampone oo negative ah ayaa loo baahan yahay. Intaas aniga aan kusoo gabagabayn lahaa.
Waayahay, waxaan hadda u gudbayaa Canab. Canab, daqiiqad baad haysataa oo wixii aad is leedahay waad ka tagtay, fadlan nala qaybso, microfonka furo.
Mahadsanid, Abu Hashim. Horta kaamamka lama wada kala gaaro. Waxaan rabay inaan kusoo noqdo Cadnaan hadaaye erey uu ka dhawaajiyey ee ahaa wacyi fara badan, wacyigelin fara badan ayuu u baahnaan lahaa kaamamka. Ani kaamam badan ayaan la shaqeeyaa oo jirto oo wacyi badan aan fara badan aan ka sameeyey. Cadnaan, haddii lacala aa u baahato, habar waa ila soo xiriiri kartaa. Waxa dhinacaas oo kale voluntary xataan ku sameeyaa aniga. Meel walba aad joogtid waa idinka soo gaari karaa. Ta labaad, waxaan kaloo rabay inaan sheego xagga xitaa annaga waxaa jirto wiil la yidhaahdo Idris oo aan habarar u ahay, isagana sameeyo, akhriyo sheekooyin fara badan oo uu soo geliyo Facebooka, oo dhalinyaro badan oo Soomaali ah la socoto, oo uu ka mid yahay dhalinyarada u samaysa maaweelinta iyo waqti dhumis, waqtigiisa qaarkood u hura xagga dhalinyarada Soomaalida af Talyaaniga ku hadasho, iyadoo af Talyaani ah usoo diro sheekooyin badan kalana socda oo taxane ah oo uu ka akhriyo Facebook. Waan uga mahad celinaynaa Idris.
Waa mahadsan tahay. Waxaan u gudbayaa hadda Yusuf. Yusuf, gabagabayntaadii daqiiqad baad haysataa, fadlan wixii aan ka tegey, wixii aad ka tagtay noo soo gaabi.
Waxaan haddii aan soo gabagabaynayno barnaamijka, waxaan dhihi lahaa dhalinyarada Soomaaliyeed inay iskaalmeeyaan, inay iscaawiyaan, maadaama aan wada ognahay caabuqa COVID-19 inuu saameyn weyn uu ku yeeshay jaaliyadaha Soomaaliyeed ee Yurub iyo weliba dalka Maraykanka. Dad badan oo Soomaaliya ayuu ku dhacay cudurka. Marka waxaa loo baahan yahay dhalinyarada inay si fiican uga shaqeeyaan, inay macluumaad fiican ay siiyaan waalidkooda iyo weliba dhalinyarada kale ee Soomaalida. Waxaana laga rabaa inaan ahaano bulshad oo isku xiran oo iscaawin karta oo maaragtay si aan uga hortagno cudurkani. Marka waxaa loo baahan yahay in laiskugu xirnaado.
Waa mahadsan tahay. Hadda waxaan u gudbayaa Cadnaan. Cadnaan, dardaarankaagii ugu dambeeyey oo daqiiqada ahaa, fadlan ku soco.
Waa mahadsan tahay, Hashim. Waxaan rabaa inaan la hadlo guud ahaan Soomaalida ku sugan Talyaaniga. Marka loo fiiriyo COVID-19, marka hadda lockdownka la furfurayay, sida lagu furfuraya hadda waxay aad u eg tahay inuu aad usoo siyaadayo. 3 maalin u dambeysay, 8-da bishii, waxa uu ahaa 193 qofood new cases. Bishii sagaalaad sagaalkeedana wuxuu ahaa 214. Shalay oo 10 aheedna wuxuu ahaa 276. Dhimashada laakiin wax saas ma kalama sareyso, laakiin new caseska ayaa aad usii siyaadaya. Marka waxaan dhihi lahaa guud ahaan Soomaalida be attentionkooda ha joogo, hana dadaalaan. Intaasaan kusoo gabagabeyn lahaa, Hashim.
Dhammaantiin aad aa umahadsantihiin, oo waxa ugu wanaagsan oo la bixiyo waa waqti. Waqtiga aad u hurteen dadkiina aadaan idinka mahad celinaya. Barnaamijkan waa barnaamij taxanaha oo marba lagu soo qaato waddan. Barnaamijkan waxaa aad uga shaqeeyey oo xagga farsamada naga caawiyey Maandeeq. Waxaa kaloo aad noo caawiyey Edna Macalin oo ah guddoonka ka mid ah guddoonka Talyaaniga oo Global Somali Diaspora. Anigoo Hashima oo daadihinta ahaa, waxyaabo badan oo dad badan ay igu kordhiyeenaa jira. Wixii khaldamay waxaa leeyahay waxaa khalday aniga oo Hashima oo mas-uuliyaddeeda qaadanaya. Wixii saxmayna tiimka dhan ee iga caawiyey ayaa mas-uul ka ah. Waa mahadsantihiin. Wax allaale wixii aan ka tagnay ama wixii dhaliila, fadlan nala qaybsada si barnaamijyada soo socda loo helo loona sameeyo wax wanaagsan ay usoo baxaan. Ilaahay ajar idinka siiyo intiina daawatay, intii waqtigoodana siisay. Fadlan intuu dhaafayna waxaan isku dayi doonaa in mar kale lagu soo celiyo. Aad baad u mahadsantihiin. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Waalaikum salaam waraxmatullahi wabarakaatu.